Mubaarak. Waar Mubaaragow.
Guddoomiye, waxaan u baahanahay marka mudanayaasha hadlayna in codkooda la maqlo. Qofkii dood dhiibanayana dee in loo daayo. Meesha ilaynumaynaan iman inaynu malcaamad aynu gacanta u wada
Keeg aniga.
Fadhiga ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi wakiilada Somaliland, mudane Siciid Mire Giire, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku ku baaqay in aan haba yaraatee la ansixin xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha ee uu ku shaqeeyo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, mudane Cabdikariin Xilif. Xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee golahaasi fadhiyey ayaa waxay isku wada waafaqeen in aan haba yaraatee xeerkaasi la ansixin. Ugu horeyn, xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaanadii kale ee arrintaasi soo jeediyey in aan xeerkaasi la ansixin oo arrimahaasi ka hadlaya iyo sababaha ay u cuskanayaan arrintaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Soo gudbi baalka. Warqadda soo gudbiya.
Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka
Tii supplementary budgetka 3 millionka ahayd ee
guddiga warbixin siiyo. Adduunyadana markuu qofku shaqada caynkaasa siiyo ee golahana uu xeerkiisii durduro ugu ansixiye hore loo waa in halka dambe la dhigo wey.
World Bank.
Waayo in lala xisaabtamo gole weynahaan usoo jeedina warbixintayadii. Guddoomiye, codkayaga iyo shaqadayadu maaha maraq bilaash ma ummadaasaanu shaqo u haynaa, dad baanu soo xisaabtankii qaranka diiday oo caytamay oo wuxuu doona sameeyo in la meel mariya ahayd oo la qabto oo halkaa lagu abaalmariyo lagala noqdo ansixintii la siiyey, inaa xeerkiisa durduro lagu ansixiyo, guddoomiye, qaranjab bay sheegaysaa, sharci darray sheegaysaa. Mudana guddoomiye, mudanayaashu waxaan idiin dooranay inaad xasaanadda golaha iyo mudanayaashaad ilaalisaan. Waxaan idiin dooranay inaad warqadaha iyo soo jeedinta guddiyadaad mas-uuliyiinta la wadaagtaan. 10 jeer baa 200 oo bog baan soo qoraynaa. Haabaan mansuura waxaa laga sii daynayaa Etoobiya laga sii daynayaa. Dee guddoomiye, golow iska fasaxa haddaba mushaarkaa noo soo dira waynahayn. Marka ninkii golaha caayey ee shaloo dambaysay shir jiraayadu qabtay nacaayey, xeerkiisa la rabo in guddiga dhan maagaya in durduro loogu ansixiyo, iyadoo waddankan ay dhibaata ka dhacday, 9 qof baa lagu dilay, taariikhda kamay dhicin, lagama hadal, golahani kama hadal. Qiimaynta gudaha xaaladda dalkuna waxa ugu horreysaa, maxaa la yidhahdaa, ajandaha samaysana ugu horreysa. Awoodda lagaga booday guddoonkaa leh. Business committee baa soo ansixiyey sidii uu soo tartiiliyey, sidii uu maad aragtay uu soo qoray in golaha loo arkeenay. Guddoomiye tahay golihii idin doortay ee haybadda lahaa ee sharafta lahaa inaad minitiska noo haysaan baan idiin dooranay, laakiin inaad codkayga ku fadhiisataan oo awooddeeda aad baabiisan idinmaanaa dooran. Guddoomiye, bilaahi calaykum, idinma canaananayo, sharaf baa leedihiin guddoomiyeyaal. Sharaftiinana waxay ku jirtaa in wixii sharcigu faray lagu shaqeeyo, in xaqiimaynta guuda dalka iyadoo aan laga hadlin dadkii sida bareerkaa loo laayay. Warbixintii ay nala wadaagtay guddigii sharafta lahaa maalintii dhaweytoole, maxay dhaheen, guddigii joogtay nala wadaagtay ayaa waxa dhacay, waa la iska dhigay xagga dambe. Xeer sharciga ninkii diiday baa lasoo hormariyey kii sharciga diiday. Haddii ka booliska la weydiin waayo dadka maxaad ku laysay, waan laynaynaa, waa kiina maxaad ku laysay, haddii la weydiin waayo war banaanbixii dhacay dhibaatada ayaa sababay.
Mikrofoonka shido.
Guddoomiye, siduu dalkani ku soconaya? Ma ninka sharciga diiday baa kiisa dura lagu ansixinaya, kuwa dalka laayayna halka dambaa la dhiganaya? Mudane guddoomiye,
Mudane, waa ku ixtiraamayna, waad mahadsanta aragtidaada soo jeedintaada.
Guddoomiye, ugu dambaynta, guddoomiye, waxaan qabaa xeerkaasi in la joojiyo. Guddoomiyuhu shalay ka in codna cod kama sarreeyo hadalku shalay guddoomiyuhu ka hadla inuu golo tixgeliyaa fiican. Guddi walbana saas oo taala. Mudanaya, yaynaan isku eegi khaladaadka heerku sameynaya. Nina sharaf yeelan maayo haddaa sharaftiina uu hal qof lagu ciyaara, dadkii waa lagu ciyaaraya taada. Dhammaanteen one class baynu nahay, one class, hal class baynu nahay, hal fasal baynu nahay. Waxa weeye halkaana mar baynu wada guulaysan karnaa, marna wada khasaarayna. Xeerka diba loo dhigo, qiimaynta guuda dalka ha la furo, ha laga hadla doorashooyinka dalku halkay marayaan, roob la'aantii abaaraha gobolladii bari waa ogtihiin. Waxa weeye biyihii roobkaa da'aya, wasaaraddii biyuhuna wasiiradii oo dhanna waxay daba yaacayaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha dhaam la xidhi maayo, biyo la qaban maayo, xoolihii abaarta ka hadhay laga yeeli maayo. Marka ma been baa ku
Mudane, waad mahadsanta.
Uu xeerkaasi khuseeyo iyo ummadda uu khuseeyo uu qabanayo. Xeerkani maadaama uusan qabanaynin mas-uulkii uu khuseeyey, Oo uu diiday inuu soo hor fadhiisto guddiga iyo golahaba.
Halow.
Waxaan
Alayhi salaam.
In xeerkaas
Khayr, soo dir bahashi, warqadii waa sugnaa aniga gudoomiyuhu.
Mas-uuliyiinta hadda xilkaas
Halka fadhiya iyo shirguddoonku ay u baahan yihiin cid isfahansiisa. Aniga maalintii ugu dambeysay si sharaf darra ah oo xurmad darra ah baa halkaa laygaga saaray, anigoo gobollada bari oo baahi badan iyo dagaallo badan ay ku dhaceen. Intaan su-aal quraata guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha weydiiyey oo uu ka jawaabay ayaa xitaa kamaradaha la jarjaray. Markii dambena aniga kamarada intii la jaray laygaga dhigay inaan la dagaalamayo.
Ah, gudoomiye.
Guddoomiye, waxaan u baahanahay marka mudanayaasha hadlayna in codkooda la maqlo, qofkii dood dhiibanayana dee in loo daayo. Meesha ilaynumaynaan iman inaynu malcaamad aynu gacanta u wada.
Kee Gaarigee?
Waxaa loo baahan inaan doodahayna ismaqlo Oo qaranka waxtar u soo saaro, in mudanayaashana sharaftooda la ixtiraamo oo aan inta la iska saaro dee hadhowna kamaradaha aan lagu qalqalloocin oon laga dhigin inama yaroo degdegay.
Dee waxa kaxaysay tii aan dhalay.
Waar maydaan waad arkayseen.
Ka joojiye ninka.
Markaa guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa ama cod geli ama ha geline, laakiinse inaad mudanayaasha codkooda tixgelisaan.